Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxda dowladda ee sharafta badan le, wasiirada, madaxweynaha ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Cabdiraxmaan, madax dhaqmeedka sharafta badan, ugaasyada iyo suldaanada, madaxda kale iyo akhyaarta guud ahaan, dhallinyarada, hooyooyinka sharafta badan iyo gabdhaha dhallinyarada qiimaha badan, kulligiin salaan, salaanta ahlu jannaha oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas iga guddooma. Salaanka bacdi, waxaan rabaa laba qodob, maadaama waqtigu iska gaaban yahay, laba qodob inaan taabto. Qodobka ugu horeeya oo ah taariikhdaas aniga iyo inta cirada leh markii laga sheekaynayo si gooniya inoo taabanayso, wakhtigaa la soo maray oo ahaa wakhti runtii aan la sifayn karin. Inta joogtay oo markaas goobjoog ka ahayd si gooniya, waxgaradkana ahayd oo aan yarayn markaas da'deeda, waxaa weye si gooniya u taabanaysaa. Waxaan ahayn, aniga waxaan joogay saldhig aan ka fogeyn Xamar, aan ka fogeyn. Waxaan maqalnay xoogagii xaqudiriska inay soo galeen magaalooyinka. Markii ay soo galeenba waxaa la bilaabay markaas in la isticmaalo diyaarado halkan hore oo sii yiilay oo ahaayeen MiG 19. Halkaan dhowr diyaaradoodaa yiilay saldhiggan oo Hargeysa, airboortkaana yaalleen. Diyaaradahaas toosay uga qayb galeen. Annaga xaggaa waxaa noo yiilay raadiyaa yiilay. Raadiyahaas waxaan ka maqlaynay oo ka dhegaysan karnay duuliyaha duulaaya, saacadda uu kacaayo, intaba si caadi aan u maqlayn. Waan la soconnay xaaladdu meeshay marayso, aad iyo aadaan ula soconnay. Waxaa lagu soo beeriyey diyaarado kale, Hawk Hunter, oo Baydhabo yiilay. Markii hore waxay kasoo duulayeen Baydhaba, halkaanay duqaynayeen, Baydhabay ku noqonayeen, isla halkaasay degayeen, halkama degayeen. Markii dambe waa la soo raray iyaga dhan, halkaa la soo dejiyey. Waxaa ku xigay in alla saldhiggii Balidoogle diyaaradihii yiilay oo MiG 19-ka ahayd iyo macal taliyihii saldhigga ayaa soo baxeen oo halka soo degay oo kasoo markaas dagaalkii qayb ka ah. Weli markaas aniga waxaan joogaa Balidoogle. Waxaa loo baahday, la soo gaaray in bambooyin loo baahday oo magaalada lagu duqeeyo. Labadaas nooc oo diyaaradaha ah bambooyin qaadi maahayn, waxay qaadayeen sawaariikh iyo madaafiic. Laba diyaaradood oo la fadhiisiyey oo MiG 17 ahayd oo Xamar yiilay oo ka dhacay waktigii ayaa nin dhagarqabo ah wuxuu ku taliyey injineer, waxaan filayaa inuu yaqaano madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaa la dhihi jiray Majiiste, nin Majiiste la dhihi oo lagu naanisi jiray Cabdulqaadir Majiiste. Waa kan ninkaa ayaa tala ku bixiye oo yidhi diyaaradaha wax weyn ay ka qaban karaan, anigana waan saxiixayaa in lagu daro 3 bilood oo maxaan yidhaahdaa, maadaama ay dhaceen oonay sharciga waafaqsanayn, 3 bilooda saxiixaya. Marka sidaas ayaa nalagu soo biiriyey oo la yidhi diyaaradahaas ayaa la diyaarinaya. Anoo Baledogle joogaan maqlay warkaas. Waxaa dhacday maalintii aan maqlay, adiga waxaan qiyaasaya inay ahayd 8-dii Juulaay inay ahayd, 9-kii 10-kiina waana loo yeeray oo marka diyaaradaha la diyaarinayo waxaan walofinaya aniga ninkaa kale.
Inaan labadeennaasina loo yeeri doono waa sii qiyaasay, waana loo yeeray. Xamaraan tagnay. Inta aan waddada kusii soconnay ayaa weydiiyey ninkii kale oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Yare oo geeri aan ku maqan. Waddada intaan kusii soconnay ayaa waxaa la yidhi diyaaradahaas oo fadhiistay oo sharciga waafaqsanayn nafteena miyaan ku hallignaa, Yuusufu? Waa intaan waddada kusii jirno gaariga sii saarannahay ayaan su-aashaas weydiinaya, anigoo markaas rajo ka qaba inuu igu waafaqo oo labadeenuba aan diidno oo markaas aan loo baahanba inaan soo baxno. Yuusuf wuxuu yidhi waan iska eegaynaa, waan iska tijaabinaynaa. Meeshaas rajadii inaan baaqanay ahayd aniga kaligay waanu babac dhigi waaye. Xilligaa inta ogeedba wax la diidi kara ma jirin. Waxaa dhacday in ninkaa asiga oo Yuusufa, iyadana xusid mudan, inuu muddo 10 sano ah oo airportkan Hargeysa ka shaqaynayay oo saldhiggan Hargeysa uu joogay. Anoo markaas lixajecla ka qaba ninkaas inuu weli damiir iyo waxay ku dambeeyaan, markaan soo baxnay oon Gaalkacyo aan fadhi, diyaaradii waan tijaabinay, min laba duulimaadaan ku samaynay Xamar dushiisa, waan degnay, waan soo baxnay. Maalintii kale annagoo Baydhabo fadhina ayaa haddana weli anigoo ninka weli quudaraynaya waxaan yidhi, Yuusuf oo magaaladaadii, maadaama halka uu ka shaqayn jiray in badan, waxaa yidhi magaaladaadii ayaan u soconnaa oo ma aha meel dibadda ah, magaalada inoo soconna waan ogey oo magaalada naloo soo diray. Marka jawaabta kale waxay ahayd uu yidhi, war arrintan waxa weye waa naga sarraysaa, annaga waa naga sarraysaa oo amaraan fulinayna. Meesha rajadii halka iga dhamaatay. Marka laba option oo kale ayaa ii furaa oo ahaa inaan xanuun sheegto ama inaan baxsado. Labadaa option marka kii baxsadka wuxuu igu dhashay markaan arkay magaalada markaan soo degaynay oo aan arkay sida hadda lagu qiyaasi karo Gaza saad u aragtaan oo kale, iyadoo meel walba ay ololeyso oo si xun loo garaacay. Annagu waxaan filaynay, waxaan ma qiyaasayay in wax la dooran, laakiin magaaladii oo dhan oo gees laga maray oo Gaza way ka yareen, laakiin marka loo fiiriyo proportional, marka loo fiiriyo baaxadda Gaza iyo dhibaatadeeda iyo Hargeysa iyo dhibaatadeedii, waxaa markaas Hargeysaba badneed in marka loo fiiriyo xajmigeeda intuu leekaa iyo inta ku dhacday. Markaan soo degnay galabta casarkii 5-tii galabnimo, maalintii dambe waa joognay oo diyaaradaha la diyaarinayay. Galabtiia waxaa la yidhi madaafiic iyadoo bambooyinka diyaar ahayn madaafiic ku tijaabiya. Madaafiicdii galabtii waxaan kacnay. Marka aroortii hore waxaan marnay horta magaalada dusheeda, diyaarada noogala qaaday sahan aheyd, magaaladan dul marnay. Aroortii waxaan tagnay taliska looga talinayay oo uu fadhiya nin Morgan la yidhaah oo hadda weli nool asaan maqlay. Waxaana loo sheegay in magaalada duqeyno si toos ah. Marka waxaad meel fog aad ka maqlaysa iyo markaad aragto waa kala duwanta. Markaan aniga arkay xanuun iyo meelaan iska dhigay meeshaa waxaa ka socda jariimada ka socota oo maxaa yidhaha foosha xun, inaan baxsado markaas ayaa si fiican u goostay Itoobiya iyo Jabuuti. Markii dambe go-aanka waxaan ku qaatay inaan Jabuuti aado laba arrimood darteed: anigoo Soomaalida halkaa degan ka filaayay naxariis iyo inaan wax ka heli doono, iyo midda labaadoo ahayd iyadoo ka dhow garoomada kale ee Itoobiya. Labadaas arrimood. Marka wixii kale buugad ka heli doontaan, laakiin waxaan rabaa arrin aad iyo aad ii murugeysay oo aad iyo aad murug badan igu abuurtay, dad badan oo kalena aan filaya inay ku abuurtay. Waxaa dhacay oo waxba laga baran, waxaa dhacay oo waxba laga baran, oo taariikhdaa aan la sijilin, oo ubadka dhallinyarada markaad weydiisaba aanay waxba ka ogeyn, oo halis loogu jiro in lagu celiyo mar kaleeto oo tii oo kale ay timaado. Waxaa jirtay adduunyada garatay taariikhda macnaheeda iyo diinteena islaamkuba waxay farayaan, diinta islaamku waxay faraysaa in Taariikhda la derso, taariikhdu waa macallin. Qur-aanka kariimka marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mid ah waxay ka hadlaysaa qisas, qaybna waxay ka hadlaysaa towxiidka, qaybna waxay ka hadlaysaa tashriica. Marka saddex marka loo qaybiyo, hal qayb Ilaahay subxaana wa tacaala uma soo dejin in la iska akhristo oo kaliya, in cibro laga qaato oo darsi laga qaato. Waxaa loo baahan yahay in taariikhda iyo dhibaatooyinkaa dhacay in loo dhigo oo manhajka iskuullada lagu dhigo oo si wanaagsan oo waafiya oo ammaano leh loogu gudbiyo si looga waantoobo waxaa dhacay. Ummadaha waxaan ognahay dhagarqabihii waktigaa dadka halligay oo Soomaaliya iyo Somalilandba halligay oo dhibaatada badan gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa dad weli oo la wanaagsan yahay aad arkaysaa, kuwa isaga lamidka ahaa oo sida Mussolini iyo Hitler. Mussolinina waa kii lasoo deldelay oo suuqa uu lulanayay ilaa in muddo ah oo dadkii deldeleen. Hitlerna waa kii asagu isdilay. Ummadaha taariikhda xafidaa waxa weeye way ka taxadiraan, wayna darsaan. Ilaa iyo hadda Yurub magaca Hitler lama soo qaadi karo, waa dembi weyn. Xataa shaarubada yar ee halka lagu daysto oo Soomaalidana daysan oo arkeen laguma daysan karo. Qof Yurub ma daysan karo. Markay daysadaan waa la qabsanaya, waa mashaakil, waa wix calaamad u ah rejiimkaas iyo naazigaas, wixiba calaamad u ah oo dhan waa dembi. Waxaa marka nasiib darraa inaan lagu baraarugsanayn. Baraarug la-aanta waxay keentay, waxaan ognahay mar aan sidaa usii fogeyn in Muqdisho laga abaabulay waxaad moodo gulwadaasha oo kale oo la yidhi xoogaga wadaniyiinta oo dadka leynaya oo maxaa yidhaahdaa wax badan kharibaya. Waxaan ognahay in taalooyin iyo waxyaabo mataqaanaa boorka laga qaaday. Waxaasna waxaa keenay taariikhdii hore ee wax laga baray. Xabsiyo guri oo guryo oo qarsoodi ah oo booliisku ogeyn, oon official ahayn, oo qarsoodi ah oo dadka lagu tacdiibo iyo waxyaabo badanaa soo noqday oo Xamar waa wixii ka dhacay waa la ognahay. Waxaa marka waxaa lagu aasay ninkii dhagarqabihii nambarka labaad ayaa waxaa lagu aasay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Waa nasiib daro. Waxaas oo idin markaad fiiriso xanuun badanaa ku qabanaya oo aan la koobi karin. Waxaa loo baahan yahay marka Somaliland tillaabo wanaagsan ay qaaday, laakiin weli waxay u baahan tahay arrintaas in si fiican loogu baraarugo oo iskuullada manhajkooda lagu daro oo maxaa idhaahdaa si aad iyo aada looga taxadiro oo taariikhda qiimaheeda aan ogaano oo inay tahay macallinka ugu wanaagsan ee bani aadamku wax ka barto inay taariikhda tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa reer Somaliland oo ah dad sharaf leh, dad milgale, dad gar qaata oo maxaa idhaahdaa marka yacni sabirka iyo waxa ay soo wadeen muddada dheer oo 36-ka sano ah ay lahaayeen walaalayaalow, markaan heshii weyno aynu kala baxno oon kala tagno. Aad iyo aad iyo aad halkaas oo ah Muqdisho dadka joogay oo ayaguba kala daadsan oo ayagaba aan war isu hayn inay lugta qabtaan Somaliland oo hadda aada looga xumaado. Waxaa loo baahan yahay wixii mar hadday ahaayeen wax shirka lagu ahaa, wax shirka lagu ahaa, cid kaligeed laheed ma jirto, shirka lagu ahaa oo sharaaka lagu ahaa. Marka inaan la isxijin oo haddii la yidhahdo waan idinka baxnay, in la yidhaahdo waan kala baxnay, waayo aan idinka baxnay maya, waa kala baxnay oo marka horeba xagga sharciyadda sababta loogu ogolaaday kaligood oo su-aal ay ka taagneedo wuxuu maadaama ay shirka ahaayeen in dhexda la dhiga ay ahayd ilaa lagu kala baxo. Aad iyo aadaan ugu mahadinayaa xafladda tan inta soo qabanqaabisay iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad iyo aad u mahadsantii. Waqtigaa dambe ee la joogo waa soo gaabina, wax badan oo badan oo lasoo koobi karin.
Ayaan dhihi lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihi, wajazaakum Allahu khayr.